Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahadle. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha soo dhowaada. Waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Alxamdulilaah, waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Ilaahay nabadda aan qabna Allah noo saa'idso, colaadda meelahay ka socotana Allah ka joojiyo. Intaas kadib, mawduucayga caawa waa saddex qodob. Waxaana ka hadlayaa saddexda qodobna waxay quseeyaan: kow, gobolka Banaadir; labo, degmada Baardheere; saddex, Puntland. Saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan arkaynaa oo aan maqlaynaa qaylada iyo baroorta iyo ooyinta ka socota magaalada Muqdisho, nabadgelyo la'aanta, dhaca iyo boobka, ganacsigii xirmay, maqaayadihii xirmay, dukaamankii xirmay, suuqii Bakaaraha oo ahaa suuqa ugu weyn bariga Afrika oo asna saaki xirmay. Waxaasoo idil ee Muqdisho ku dhacaayana waa nafsi ay galeen reer Muqdisho. Dadka Muqdisho deggan, Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa magaalo shacabka Soomaaliyeed u dhammaayeen. Laakiin waxaa ku soo hartay koox yaraa ku soo hartay. Berigii hore waxay ahayd caasimad ummadda Soomaaliyeed oo magaalada waa loo sinaa. Ayu qabiil kasta oo Soomaaliyeed ayaa Muqdisho maal gashaday oo dhistay oo u yeelay quruxda inay caasimad noqoto. Iskama imaan. Haddii qabiil meel dhisaayo oo meel qurxi lahaa, qabaa'ilku meelahay degaan waa la yaqaan. Meelahay degaanay qolo kasta ay quruxso lahayd waa ogsoonnahay. Kuwa maanta sheeganayo dhahaya magaalada Muqdisho lukaa iskale dhahaya, tuulooyinkay ka yimaadeen iyo degmooyinka ka yimaadeen se u yaallaan waa loo jeedaa. Horta meela waxaa jira xataa isbitaal lahayn yaa ku yaalla. Marka waxaa Muqdisho qurxiyey waxay ahayd wadajirka iyo ummadda Soomaaliyeedoo wada maal gashatay ayaa Muqdisho qurxisee. Muqdisho qabiil gaara iyo cid gaara oo reer hebelaa iskale la dhihi karaaho ma jiro. Waa sida anigu aan qabo waayo taariikhda Soomaalida ku xusan. Haddii Muqdisho qolo sheeganayso oo ay qolo sheeganayso, waxaa u dhow oo sheegan kara Muqdisho oo dhihi kara anaa iskale dadkii loogu yimid ee reer Xamarka ahaa ee cadcaddaa ee Muqdisho dhistay ee maalgashaday ee iyadoo magaalo qadiimiyo sare qadiimiya ku yaallaan kuwaan calibeysteenka gadaal dambe ay ka yimaadeen. Taariikhda qoraysa, anigu waxaan sheegaya maalin taariikhda qoraysa. 1330-kii, 1330-kii markay taariikhdu ahayd, waxaa yimid Muqdisho ninkii caanka ahaa badmareenka ahaa la odhan jiray Ibnu Batuuta yimid. Dadkau la kulmay oo soo dhoweeyey oo la shiray iyo saldanadii meesha ka jirtay dadkii ahaa waa la yaqaan. Kuwan kale socotay ahaayeen. Nin baa wuxuu ku leeyahay Xamar anaa iska leh. Masaajid reerkiisu ay ka dhiseen magaalada Muqdisho oo hal qarni jira, 100 sano jira ma lahan. Markaasuu wuxuu rabaa inuu ka sheegto nin ku leh masaajid 1000 sano, 1000 sano dhisan ah Xamar ku yaalla iyo 1200 sano masaajida dhisan ayaa Xamar ku yaalla. Ninkii masaajidkaa 1200 sano dhisan dhistay waxaa la leeyahay Muqdisho malihida anaa kaalehoo 50 sano Xamar soo galay.
Ku nool 50 nus qarni Xamar ku nool. Marka waa dunuubta la galaya waaye. Dunuubta waa sii socotay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre 21 sano dalkan xukumaysa yaa laga dadkii ka joogi weysay. Waa Daaroodey, waa Mareexaaney, oo waa keligii taliya, waa dictator, aan ku duulno, jabhada aan samayno, USC aan samayno, heblow aan samayno, SDF aan samayno, SPM aan samayno. Jabhadaa la samaystay. Waa ku salaamay walaalkay Kaamil Jaamac, waa ku salaamay. Maxamed Siyaad Barre waa tegoo la rid. Annagoo nabad haysanna, qurux haysanna, sharaf haysanna, dadnimo haysanna, waxbarasho lacag la'aan haysanna, dalkii noo shidan yahay, koronto aan haysanno, biyo aan haysanno, teleefoonno aan haysanno, horumarku maalinba maalinta ka dambeysa dalku uu sii horumarayo, jaamacaddu lacag la'aan ay ahayd, aqoontu daawadu lacag la'aan ahayd, yaa la joogi waaye oo laga nasi waaye. Nabadda iyo wanaagga dadka waa ugu dartaa. Maxamed Siyaad Barre waa baxyey. 30 iyo dhowr sanaan waxaan ku jirnaa Siyaad Barre kadib hooggan iyo ba'aana ku jirnaa iyo dilkan. Dilkiisoo u socday waxay marayaa in lays gowraco, bismillahi raxmaan raxiim, sida neef maalin ciida la qalaha oo kale qofta qoorta laga soo qabto, bismillahi raxmaan raxiim, Allah akbar yidhaahdo. Yaan gaarnay, halkaasaan gaarnay. Intii Maxamed Siyaad Barre talada dalka haaye, intii dhimatay waxaa ka badan oo ka tiro badan intii jabhaduhu ay dileen kadib Maxamed Siyaad Barre kadib wixii dhacaa ka sii dhibaato badan. Ma lagu waanan qaadan. Warnimo yahow, dowladdii fiicneed waa duminee, maxaan ku bedelan? Lama dhihin, ilaa hadda lama dhihin. La joog, la joog, la joog, la joog, la joog, la joog. Nin la yidhaahdo Farmaajaa yimid, madaxweyne Farmaajaa yimid. 5 sano iyuu dalka madaxweyne ka ahaa. Shantii sano uu dalka madaxweynaha ka ahaa, horumar baa bilowday, iftiin baa baxay, amni baa la helay. Dadkiinaan meeshaan jooga oo caawa leefkan iga daawanaya, waxaad markhaati aad ka aheedeen ood markhaati aad ka tihiin 9 saac habeennimo, 8 saac habeennimo, anoo baabuurkayga watoo kaligay ah, kaligay ah, inaan magaalada dhex marayo, anoo baabuur watoon istaafna wadan, ciidan ila socon, hubaysnayn, yaan Xamar 9 saac habeennimo baabuurkayga ku dhex watay. Nabadgelyo buuxdaa ka jirta Xamar. Dhaqaalihii waa kobcaaye, baahi ma jirin, ganacsigu waa socday, diyaasbaraa soo laabtay, carwooyin fiicanaa la furay, maqaaxiyo kaale araga oo wanaagsanaa la furay, dalki waa isku daba dhacay. 7 saac dad magaalada timaad habeennimo, maqaayada furan meeshaan oo cunto kasta lagu gado, ayu nooc lagu gado, ayu nooc. Niman Yamana ha ka furteen, kuwo Suuriyaan ha ka furteen, Soomaali bannaanka jirtay iyo wax soo barataa timidoo dalkii maalgashata. Quruxdaas iyadoo la haysto, dowladda ay bilowdo dhismo, bilowdo dhismo, inay maktabaddii qaranka dhisto, madxafkii qaranka dhisto, tiyaatarkii qaranka dhisto, stadiumkii qaranka ay dhisto, taalooyinkii ay soo celisay, taariikhdii dalkan uu lahaa la soo celiso, la saaro Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Dhagax Tuur, SYL, Xaawataako dib loo soo nooleeyey, garoonkii wanaayo Istaadiyo Muqdisho dib loo dayactiro, la hagaajiyey, isboortigii iyo cayaarihii dib loo soo celshay, mooralkii dalka uu soo laabtay, kooxdii qaranka Soomaaliyeed ee juniorka ahaa koob ay ku guulaysteen markaasa noogu horreysay. Horumarkaasaa socday. Isbitaalkii Martina dib loo qalabeeyaa la furay, waxaa laga dhigay free, lacag la'aan aa laga dhigay dowladdu. Isbitaalkii Martini waxaa laga dhigay lacag la'aan, daawadii iyo dhakhaatiirtii iyo isbitaalka iyo jiifka intaba dowladdu waxay tiri waa lacag la'aan.
Dibaa loo soo celshay waxbarashadii dalka oo niman NGO ya ay gacanta ku dhigeen yaa laga wareejiyey iskuulaadkii, ugu yaraan 30 iskuul oo Muqdisho ku yiilay oo arday 64,000 oo arday ay dhiganayso, macallimiin 983 macallin ah. Intaasba dowladdaa la wareegtay, mushaarkooda dowladdaa bixinaysa. Iskuulaadkan waxaa laga dhigay lacag la'aan laga dhigay, waxaa laga dhigay free, lacag la'aan. Markaasay dowladdu waxay ugu dartay in subaxdiina ardada la siiyo quraac, kuwa duhureydiiyo duhurka imaanayna qadar loo karshay dowladda gaarsiisay. Waa 5-tii sano. Waa ku salaamay walaashay boqoradda Jamiila Hamishom, waa ku salaam abayo. Gelinka dambena qadaa loo karin jiray ardada, subaxina quraacaa loo samey jiray oo ah inuu ardaygu koob koob mushaariya cabo. Dowladdii sidaas aheedee, dowladda xilligii Farmaajo, horumarka uu socdo, deencafintii socoto, dhan walba dowladda ay iskaabayso, ciidamadii iyo horumarkii iyo dhismihii ay socdaan, yaa haddana cudurkii nagu soo kacay. Annaga qurux ma arki karnay, ma ogta, wax qurxoon arki ma karno. Maxamed Siyaad Barre saasay ahayd. Farmaajaa haddana markii madaxa aan soo qaadnay yaa waxaana qabatay cudurkii la dhahaya raabiyo. Raabiyada maaragtay yaa nagu soo kacday. Raabiyada markay nagu soo kacday, afkaan furannay, wax qurxoon iyo nalal iyo qurxoon iyo mataqaanaa 1-da Luuliya marka la gaaro nalalka qurxoona cirka loo dirayo, bulleerka quruxda badanoo farshaxanka iyo mark waxaas aragnay, yaa waxaan nagu kacday qandhadii, qandhadiaa nagu kacday. Was xogna marka cambaarti iyo waxaa nagu kacay cudurkii la dhahay raabiyada. Haa, waa Daarood, war waa Daarood, war waa wareey, waa Mareexaan, war waa Daarood, war waa Daarood, canshuurtayniyaa la cunaa, canshuurtayniyaa la biishaa, canshuurtayniyaa la yeelay, haaha, waababababababababa, war waa Daaroode, war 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 aan iska qabanno, war waa dictator, waa dictator, aan iska qabanno, war waa Daarooday, aan iska qabanno. Allow aday ku leedahay, allow aday ku leedahay. Qannadaas waana qabee markaan wax qurxoon arno, qanaana qabato, wax qurxoon arki ma karno. Farmaajo qulquliya waa tegey. Waxaa su'aal ah, ma laga raystay? Ma dhihi kartiin maanta alxamdulilah Farmaajo waa naga tegay, waa ka raysanay, wax qurxaan haysanaa, alxamdulilah? Ma laga raystay? Waa maya, waa maya. Ilaahay waxaa layidhi weer laqwi waa kaa keenaa, kuuma sidaayo. Laqwigii la galay waa tan maanta taagan. Canshuurteeniyaa la cunaa. Horta waxay noqotay canshuur saddex jibbaar, afar jibbaar, shan jibbaar in maanta inta Muqdisho la saaro, ganacsatadii ay shaqayso waayaan. Suuqii Bakaaraha ee Bariga Afrika u weynaa saaka waa xiray. Waxaa loo furi waayey canshuur darteed loo furi waayo. Ganacsada kuwaas wada qeyldhaaminayso, waa wareey, war xaggeen aadnaa, war xaggee aadnaa, war dadka ma ka baxnaa, war waxaan dhala saaraa maxay tahay? Juuq iyo jaaq loo dhahay, keen arey, keen arey, arey lacagtaas keen, yaa intaasaa lagaa rabaahe, keen arey bixi. Waxaa la yaab iyo amakaag noqotay oo wax lala yaabo noqotay warqaddii dembila'aanta oo CID laga doonahayo, faraha laga qaadayo, shanta farood laga qaadayo, yaa lagaa qaadayo. Yaa markii dadkii ay goosteen waxaa layidhi dukaamankiina ha loo gooyo CID dembi-la-aan ha loo gooyo, haye, maqaayadii ha loo gooyo, haye, hoteelkii ha loo gooyo, haye, meel kasta warqadaas ha loo gooyo. Waa dukaankii ama maqaayadii shati leh ee gobolka Banaadir ka diiwaan gashan, wasaaradda maaliyadda shatigiisu yaalla, nambarkiisa la haayo, lacagtii canshuurtii ku waajibta bixinaya. Waxaa layidhi waxaad bixisiin CID ha laga soo goosto xaanshi. Haye, de CID warqadda dembi la-aanta waaye, anaa iskale dukaanka ama anaa maqaayadda iskale, anaana soo goostay warqaddii dembi la-aanta, baasabooraan leeyahay, farihii dembiga waa laga soo qaaday. Maya, lagaama rabee, dukaankaa lagaa rabaa.
War dukaanku ma bini aadama? Waxa dhex yaal anaa iska leh. Ma dukaankaa dembi la'aana? Ma dembiyow gala dukaankii? Ma kuraastaa dembi gashay? Kuraasta maa dembi gashay? Ma iskafaalaha dembi galay? Ma badeecada aan gadayaa dembi gashay? Warqadda aan CID-da goosta la leeyahay ujeeddadoodu maxay tahay? Qof bini aadama la yidhahdo warqad dembi aan soo goosee, ma dukaankaa socahaayo CID-da aadayo dhahaya dukaankii hebelaan ahaay warqaddii faraha lee gooy? Waa dunuubtii la galay, waa dunuubtii la galayoo ahayd canshuurteynaa la cunaa. Xilligii Farmaajo jooga canshuurteynaa la cunaa, canshuurteynaa la cunaa la dhahay. Horta waa taasaa halkaasi ka baxda. Horta saddex afar jibaar canshuur ahaa dadka laga qaadaa. Sharci aan la aqoon wuxuu yahaan mataqaana dadka qoorta loo gashay. Islaantii odaga uu qabay, Xasan Shiikh qabay, iyadoo cirbadihii geela lagu duraayay wadatay, waxay fadhiisatay meeshii la dhahayay aeroboorka. Waxay tiri qof dhoofi ma karto ilaa aan cirbadaas geela lagu duro aan ku duro oon tallaalo maahan. Wax dhoofi kara malay tiri, wax dhoofi kara ma lahan. Tallaalka waa la yaqaanaa, cirbad yar yidhiisoo gacanta la isaga duraya waay. Saliinga intaas la ego tii xoolaha lagu duraayey niman wataa waxay fadhiisteen mataqaanaa aeroboorki. Markaasaa lagaa daba ordaa, dig dig dig, soo qabta, soo qabta, soo qabta, asaa toonyo mataqaanaa saas ajuq lagu siiha. Waxa lagu duraayo oo tallaalka ma daawo fiicana, ma daawo dhacdaa, ma HIV AIDS mataqaana la fidihayo lagugu duraayo miya? Adigu ma taqaanaa, ma taqaan. $45 bixi. Suuqii weynaa Bakaaraha saaka waa la xiray, ma furna. Waxaa loo xiray canshuura loo xiray. Farmaajo waa dictator iyo waa Mareexaan. Waxay dhaxashay ay maanta ay joogtaa. Xilligii Farmaajo hoteelada waa lagu shiraya, dadku fasaxay u ahaayeen. Ahay waa markhaati waxaad ka tihiin inay inta hotel kireysteen, dhex tageen, ku cunteeyeen, digir ku cuneen, ayagoo digirta ku cuna dhuusada ka socota intay istaageen, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan ay ka dhexdhahayeen. Markhaati idinkaa ka ah. Askari u tegey oo yidhi war hoteelka lagu bulshada kale ordaha ka taga, meeshaan ma jirto. Maanta waxay joogtaa, caawa maxay joogtaa? Waxay joogtaa hotel magaalada Muqdisho ku yaal oo lagu shiri karaaho ma jirto. Xataa qabiil dantiis uga hadli kara oo intay hotel isku ballansadaan maanta qada samaystaan oo intay soo fadhiistaan meel soo fadhiistaan, war annaga danahaasaan leenahay, maxaa noo dana, maxaa noo qaaraan ah, diyadaasaan lagu leeyahay, seen wax ku bixinaa, qabiil dhihi karaaho ma jiro. Waxaa layidhi waa hotel shir lagu qaban karaaho ma laha layidhi. Warqad dekreetaa lasoo saaray. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir arkaayo dhahay dekreeto hotel lagu shiri karaa male, ma lagu shiri karo hotel. Berigii aan joognay oo Farmaajo joogana waata lagu shiraya hoteelada, markhaatidii kaaka ah, mucaarad iyo muxaafidba ah in hoteelo lagu shiraayo. Inta shir dhaafiyey yay waxay ka dhexdhahayeen Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo madaxweyne maahan, madaxweyne ay ka dhexdhahayeen. Horta nafsigu waxaa waaye saas horta u socdaa. Reer Muqdisho wixii aad galabsateen shalay Maxamed Siyaad Barre dembi ka gasheen, dowlad fiican annagoo haysanna yaa laydinka joogi waaye. Ilaahay waxaad aragteen uu soo marsiiyey, dhibkaad aragteenaad marteen, baahidii iyo cagabararkaad marteen, wixii rafaad la soo maray waa ogsoon tihiin. Tii laguma waana qaadan. Iftiin yaraa noo baxoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajaha iftiin yar noo baxshay, iyadana laydinka joogi waaye, laydinka joogi waaye. Caqli xumadii iyo dabaalnimadii, cudurkii raabiyada ahaayaa idinku dhacay. Markaasaad markaad wax qurxoon aragteenaad jirataan, waad joogi weysana korkaa inta idin cunay, yaa yaa ninkaan Mareexa, yaa ninkaan Daaloodkaa coowiya. Nimcadii aad ku jirteen waa ku jisaarteen. Saakay Meeshay Muqdisho joogto markhaatiya laga yahay saaka. Dadku saanay u ooyaane, saasay u ooyowsin saaka. Ilintiinu saas u socotaa. Waxaa taagan raadiyaasha taagan, waxaa hadlaaya kuwana soo wacaayo dhahaya, war ar ma hadli karna Xasaweliyow, ar Xasaweli, haa, yaa intaa joogtaa? Garbahareeyaan joogaa. Waraan kuu sheegahay gurigaan galaa, xataa bannaan kuma hadli karaan. Waraan kuu sheegaa gurigaan galaa. Haye, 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 waa ku sugaa, isoo wac. Markaasuu tu guriga soo galow, albaabka xirtow, isoo waca. Xasaweliyow, haa, adaa ahe meel fiicanaad joogtaa, Garbahareyaad joogtaa, anaga nalama joogto, waa naga soo tagtay, dhib aan qabnaa, dhib haye niyahoo, waxaan kaa rabnaa, waxaan kuu sheegay, adigu noo dheh, adigu noo dheh, anigu dhihi ma karnee, noo dheh, xagga walaxaa ka jiro oo xagga walaxaa ka jiro oo saasaa naloo galo oo saasaa naloo galo. Nimay ma idinku hadashiin, aniga xadgarti ma hadashiin. Yaa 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 yaa, lama hadli arrin, lama hadli karo. Shalay waxaad dhehayseen Farmaajo dictator waaye, maanta yaa idin haystaa? Maanta ninka idin haystaa soo dictator ma ahan. Hotel in lagu sheego idin diida, canshuurta dhabalkaana idin kor saartay, islaantiisuna ay fadhiisatay eeraboorka fadhiisatay ee cirbadihii geel lagu duraayay soo qaadatay, tii dadkan tallaalaha halkaas qadaadka tallaal halkaas iska yaa arkoo maqlay. Wallaahi bilaahi, dorad waxaa layidhi diyaaraddii Turki Airwaysaa soo degtay, dad oo dibadda, dad oo diasporaha waddo tiro badan oo Yurubtaas ka yimid ay wadda. Waa doraad markay soo degteenoo qolkii howlka lagu xareeyo, baasaboorda la fiirihayo, yaa meel meeshaana waxaa ka soo baxay kuwo baaldiyo wata, baaldiyo iyo cirbado wataa soo baxay. Waa tallaalina cirbado. Tallaal kale sidiisa wuxuu u baahan yahay la xanaaneeyo, meel qabow lagu wado ayuu u baahan yahay. Tallaal kulul oo qorax ku dhacayso, baaldi lagu wada, baaldi lagu wada, yaa arkoo maqlay adduunka, yaa arkoo maqlay. Tallaalkuna sidiisa wuxuu u baahan yahay in la dhowro, la ilaasho u baahan yahay. Kow, tallaalku wuxuu u baahan yahay qofka bini aadamka layskama tallaalay. Horta isagoo tallaal ma qabiyaa qofka ma soo tallaalay? Dad waxaa jira tallaalka allergy ku ahaa jira oo contraindication u keeni karaa jira. Ma jirto, ma la fiirahaaye. Yaa waa tallaalki, waa tallaalki, hala tallaalo, hala tallaalo. Cirbadihi dadkii albaabkay jabsadeen, dididid almaray yaaceen, lagama harin, dadki waa la raacdaysta. Diyaaraddii Turkiya laisla aaday, barxaddii jidkii garoonkii diyaaradda laisla aaday, dadkii wada ordaya. Qof walba hadda cirbadan waxay tahay ma taqaanaa, ma ayrisaa lagugu diraa, ma balaayka lagu ma taqaanaa. Kuwaad aragteenoo ariqalka ahay iyo kuwaad aragteenoo og tihiin waxay xaalkooda soo maraa, wuxuu ku leeyahay warxaan talada waa la orday. Diyaaraddii Turki Airways aa laisku wareejiyey orod saas. Kuruugii diyaaradda waday ee Turkishta ahayd, naagihii hoosteeska iyo bayloodadii iyo mataqaanaa kaalihii bayloodka iyo kulli albaabaday taagnaan intay arkeen dadkan ordaaya oo cirbadii geela lagu duraya lagala daba ordaa, markay arkeen ayagana waxay is dhaheen waxaan yaan laydinku durin idinku asay albaabadii xirtay qartab. Wallaahi inaan been idiin sheegin iyo bilaahi tallah, inaan hal been idiin sheegin oo Ilaahayga og yaha wa. Wallaahi inaan been idiin sheegin iyo bilaahi tallah. Didididididididi halkaasay horta inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waagii dagaaladu sokeeye ay socdeen, waagii dagaalkii sokeeye 91-dii, 92-dii, 93-dii, xilligii dagaaladu ay socdeen, yaa waa taqaaniina. Waxaa la yidhi haa, nima xabad ku dhacee moogta. Markaasaa leeyahay dhiigbax waay, waa dhiigbax, waa dhiig baxay, haa, war waa dhiig baxay, war dhiig ha lagu shubo, dhiig ha lagu shubadii iyo hebel waa dhiig baxa. Yaa waxay dhaheen yaa haye, oo hebel ma dhiigbaxa, ma dhiigbax u dhinta? Haa, haye, ma dhiigaa lagu shubaa dadka? Ma xataa dadka in dhiig lagu shuba xataa ma aqoon. Haa, dhiigaa lagu shubaa waay. Waxaa dhacday dagaalkii qolo aan ogahay hadda waana garan kartiine, yaa wax allaala wixii Jareer, dadkii masaakiinta ahay, Jareer iyo Raxan Weyn Dadkii masaakiinta intay soo aruursheen, ay soo aruursheen 300 oo qofood camal intay isu keeneen, ay garaash ku xareeyeen, garaashay ku xareeyeen. Maxaa loo haystaa? In dhiigga laga miirtaa loo haystaa. Wallahina ba idiin sheegin, 300 camaloo jareer iyo reer Xamar iyo masaakiin inta lasoo aruurshaa garaash Siinay ku yeelay, afar jardiina agteeda garaash ku yeela, inta laisugu keenay aa qarka basiista. Haye, arxaa dhacay? Yaa muggii igaarkeennaa ou soo dhaawacmo ou dhiig bixi rabaan, hal meeshaan iyo mid kale soo baxnaan, dhiiggan ka miirahaynaa, dhiiggan ka miirahaynaa. Kuwii aqligoodu saas ahay, aqligoodu saas ahay oo dhiigga la miiraho, qofkan lagu shubayo dhiigga waa noocyo badan yahay, ma O plus, ma A plus, ma AB plus, ma wixii aan la aqoonin, kuwii saas ahay, wallaahina been sheegay, dad badan dhiig inta laga bac waxaa lagu gelihaa saliinka, bac waxaa lagu gelihaa qofka 500 laga qaadaahe, 2000, 3000 bac ahaa lagu gelihaa, siisiyo lagu gelihaa. Markaas inta dhiig qofta laga dhameeya lasii diyaa qof wareer, waa qofaan cunto cunin oo gaaja oo tacbaana oo garaash lagu soo xirtay oon wax la sii hayn, wiif inta qofka yahdo web laku leeyahay, as afgembi dhacaa. Xaa iga gala waay, yaa dhiiggaa ka mirtee, igaarkiiaan ku shubaha, igaarkaaga dhiiggiisa ma O plus, ma A plus, ma yaqaan. Kan aad dhiig ka miiratay ma aidhisoo qabay, ma cagaarshoobow qabay, hepatitis B muu qabay, aduu ma taqaana, waa iiga miir. Kuwii saas caqligooda ahay waxaa la yidhi dadkii tallaala, dadkii ha la soo tallaalo. Islaantaa amartay, airportkaa la dhex fadhiistay, cirbadihii geela lagu duraayay wataan. Weligiin iyo alihiin tallaal cirbad aagaaho intaas la eg la wato yaa arkoo maqla? Siliinka bahal yaroo yariisoo gacanta shil iskaga sii arki jirta, geediyow saas ugu dhegan yahay aa dadka lagu raacdaysaha. Ma wax waalaa, ma waala yihiin? Waa international airportkii dhammaay waayo, waa ishii dadka, waa meeshii dalka laga soo gelayo waayo oo ajaanibtu mataqaana. Waxaa kaaga daran airportka waa taqaano, waxaa la geeyaa dad qurux badan, dad libisan, dad reer magaala. Kuwii laftirkoodii dhiigga aan ogaay berigaas aanta meesha la geeyey, yaa iyagoo dhiidka ka baxaayo, shaatiga qoortiisa waxa ku yaalla aad yaabaysid, wasaaqda ku tala aad yaabaysid, meesha dhooban yihiin. Ase waxay wataan baaldiyo, waxay ku wataan cirbadihii, cirbadaha ka buux, cirbadihii waa tallaalay ku leeyihiin. Qof allaale qofkii soo degta cirbadaasaa hursan, haddaadan bixinna 45 dollaraad baxee, haddaad diidina. Horta taas waa taas. Waxaan leeyahay reer Muqdishow, balaayadii aad galbateen, wixii aad horta Ilaahay ka badeen waa hesheen. Shalay waan idinkaga dignay, ka joogaan, war dowladan haysanaa ka jooga. Meelaad maanta u baxdaan lama arka. Canshuur dhabalna waa idin saaran tahay, cirbadaas maroodigu lagu durna waa la idin haystaa. Idinka idin taallaa horta, idinka horta idin taallaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu hal qodob ama hal sharci oo Xasan Sheekh leeyahay meeshaan joogna ka shaqey maayo, ka shaqey maayo, wallahi ka shaqeyhin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ganacsada waxaan leeyahay xalaasha dhulkan kale kaaliya, maalgashada imaada, meeshaan imaada, cid canshuur idinka qaadi mayso, hoteela ka dhista, guryo ka dhista, ganacsi ka samaysta. Taas horta waa reer Muqdishaan leeyahay. Wixii Xamar ka jiray horta halkaasaan uga baxay. Waxaa ii dhiman Baar Dheere. Baar Dheere dagaala ka dhacay, ilaa dhimashadu saan ku maqlay ilaa 8, 9 waa dhaaftay dhimashadu, dhaawacuna waa tobaneeyo. Waxaa ayaan darraa maanta oo ayaan darro ah oo murug iyo xanuun aniga maanta ii ah, murug iyo xanuun maanta ii ah, in maanta reer Baar Dheere ama Mariixaan ayagu xaalkooda aan ognahay buundooyinkii ka jajaban yihiin oo buundooyinkii u dhisneen ee go'doon ku jira, intay ayagu dantooda iyo maslaxaddooda ay ku diriri lahaayeen, war taasaan qaadeen, maslaxaddaasaan noo fiican, intay ayagu isku diri lahaayeen, waxaa ayaan daraa maanta in laba 200 oo dollar oo Axmed Madoobe siiyey iyo laba 200 oo dollar oo Xasan Sheekh uu siiyey inay maanta isku dilaan, Xasanaan la jiraa iyo Axmedaan la jiraa, oo ay u dhimahayaan $200.
$200 ay sharafkoodii iyo karaamadoodii iyo cisigoodii iyo dadnimadoodii iyo deegaankoodii $200. Caawa hadal laguma waajibin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalkii ahaa ma lagu waajibin. Kaftanku waa naga xiran yahay. Halkaas intaan nimaadno caawa ma sheekay karno. In maanta Baar Dheeri laysku dilo 200oo Xasan Sheekh isoo siiyaan aan ku shaqayhaan dad ku layha, iyo maye 200oo Axmed Madoobe isoo siiyaan dad ku layha maanta, oo ay dantoodina ay maqan tahay, dantoodii ay maqan tahay, oo buundooyinkoodii dudunsan yihiin, oo carruurtoodii subaxii alisay doon lagu qaado webiga lagu goysiiyo, gediga kale lagu goysiiyo, oo ay rafaadkaas ay ku jireen, inay haddana saaki isku waabiraystaan Axmedaan la socdaahan taageersana, maya Xasan Sheekhaan taageersana, inay isku laayaan. Waxaan filayna maahan, waxaan filayna maahan. 100 jeer waa u sarbeebay reer Gad, waa u sarbeebay. War waxaa idhi gobolkan dad ma joogaane, tolow dadkiina dibadaha jooga aqoon-yahanka aho, warkaaliya meesha inta timaadaan u taliya. War meeshaan dad ma joogee, kaaliya u talsha. War aqoon-yahankiina aaway, aawe siyaasigiinni, aawe ganacsatadiinni, aawe culamaa udiinkiinni? War meeshaan gacanta lagu qabto, gobolkan imaada gacanta lagu qabto, gacanta ha lagu qabto. 3dii sano aan joogay anigu daraasaadka aan sameeyey ka mid tahay, mana ka qarin. Mariixaan waa u sheegay, waxaa idhi gobolkan wuxuu u baahay in gacanta lagu qabto. Dadkii maamuli lahaa oo aqoonta lahaa gobolkan ma joogaane, ilmo xumaa la keenay $200 ay u tahay 2 milyan u tahay yaa la keenay. Labada boqolba weligood arkinba yaa la keenay. Dadaan $100 weligood arkin aa meesha madax ka ah. Ilaahay waa ta ogyahay. War tolow kaaliya imaada gobolkan u taliya. Dhowr jeeraan u sarbeebay. Caawa wixii aan ka digaya waa tan Baardheere ka socota. Dagaalkii maanta dhacay midku xoog badan la sugaa berri haddaan Ilaahay kala qaboojin. Waxaan la isku dilan waa $200, waa $200 oo Axmed iyo laga kala qaato Xasan. Waa nasiib darro. Hadal waa naga xiran yahay, kaftanku lama kaftami karo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ay soo xasuusini, ay soo xasuusin. Jaalla Muuse, aan kuu duceeye, lacagtaas ha ii soo qorin, ha ii soo qorin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ayaan darro waay. Hadday caawa isku dili lahaayeen dantooda, maslaxadooda hadday isku dili lahaayeen ayagu tala fiican. War taladan waa talada, waa la isku khilaafaa, waa la isku dilaa taladu dhexdooda. Tala ah hadday isku dili lahaayeen caawa calolxuma ma qabeen, laakiin inay isku dileen maanta, isku dilaayaan caqli Hawiye ka yimid, isku dilaayaan, isku diraya. Xasan Sheekh caawa wuxuu taagan yahay guud ahaan meeqaa dhimata uu taagan yahay asagu. Axmeday la jiraan iyo Xasanay ahaayeen iyo iskaba dhaafa, Mariixaan meeqaa ka dhimata caawa? Iigeli, iigeli, wallahi billahi taala, meeqaa dhimata guud ahaan Mariixaan? Meeqaa dhimata waaye Xamar? Idinkaa iskala socsooca, annaga iskala socsocen waxna nagama gelin. Inta dhimata waa noo Mariixaan. Mariixaan ma dhintaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Xamar laga dhowaayaa. Ii tiro koob inta dhimataa leeyahay. Idinkuna marka isdila. Reer Cismaanaan nahay, Talxaan nahay, reer Ogaasha Maarkaan nahay, reer Siyaadaan nahay, reer Hebloobaan nahay, reer Fulaan nahay, isku dila. Wax naga kiin galay lama arkee. Tirada guud meeqaa dhimato Mariixaanka dhintay noo soo tiriya. Ay horta ay xaaladdu ay joogtaa. Haddaad waxgarahaysiin iyo haddaad waxgarahayn, idinka idin taallaa. Horta reer Baardheere arrintoodan halkaasan uga baxay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, aan kusoo gebagabeeyo Puntland. Puntland dagaalaa ka socda. Hadda ka horre waa sheegay dagaalkaas. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in loo kaco, loo istaago. Waxaa nasiib darro ah oo aan Puntland ku arkaa waxay tahay in maanta dhiig la naadiyo oo la yidhaahdo dhiig hebel yaa haaya, dhiig hebel yaa haaya, dhiig hebel yaa haaya. Waa qalad, waa qalad kale waayo. Waxaa loo baahan yahay dagaalka aad gelaysid inaad ka taxadirtid, dadka in la diyaarsho. Degmooyinka Puntland ay ka kooban tahay isbitaallaa ku yaalla, Dadka aan dagaalka ku jirno furunta jirin waxaa laga rabaa dadka jooga degmooyinka jooga, Garoowe ha joogaan, Eyl ha joogaan, Qardho ha joogaan, Isku Shuban ha joogaan, Caluula ha joogaan, Bandarbeyle ha joogaan, Gaalkacyo ha joogaan, Burtinle ha joogaan, meel kasta oo Puntland ah waxaa laga rabaa dadka in loogu yabooho, la yidhahdo isbitaallada taga, dhiig ha la shubo, dhiigga la baaro, qof kastoo dhiig laga qaadayo la baaro, qof kastoo aan dhiig laga qaadin la baaro, caafimaadkiisa la fiirsho, cudurka xumaayo ayriska ah meel kastoo joogaa laga baaro, ayris laga baaro, cagaarshow laga baaro, qofkii fiicanna la yidhaahda kaalay dhiig shub, dhiigga noociisa lagu dul qoro, bacda lagu shubayo lagu dul qoro, la kaydsho, ama inta la qaado isbitaalka Boosaas ku yaalla la geeyo oo ciidamada loo diyaarsho la geeyo, diyaar ay yihiin. Dhaawicii haddii la keeno dhiiggiisii loo baaray hore lagu shubo. Laakiin in maanta lagu soo qoro Facebook la yidhaahdo war dhiig hebel, dhiig hebel, dhiig hebel yaa haaya, war wixii dhiiggaas alahaya, anigu waxaan u arkaa arrintaas iyadaa dayac yaan u arkaa, lagama taxadirin. Reer Puntland dad fiicanoo ilbaxahoo wax fahmaya ahaayeen, sibay ka noqotay bahashi, ma garatay? Waxaan leenahay oo hadda mar kale aan ku soo celiya reer Puntland meel kastaad joogtaan, wixii codkayga gaaro waa ogahay reer Puntland si fiicanay ii fiirsadaan. Garow waa laga soo wacaa, Boosaaso waa laga soo wacaa, Qardho waa laga soo wacaa, Gaalkacyo waa laga soo wacaa, Burtinle kadalik waa laga soo wacaa. Waxaan leeyahay warkayga isgaarsiiya, dadku isbitaalada ha tagaan, ha la baaro, ninkii caafimaad qaba dhiig waajib uu ku yahay, haduusan dagaalka jirino furunta jirin dhiig laga shubo. Dhakhaatiir neersoo fiicanoo dhiigga aan isku qaldinna ha loo sameeyo, dhiig kastaa noociisa ha lagu dul qoro bacda dhiigga oo ku jiro, qofkana dhiiggiisa loo sheego nooca uu yahay. Intaasna waxaan leeyahay kusoo gabagabayha meesha leeyahay reer Puntland, waxaan leeyahay dagaalkaasna ha loo kaco, inta dhimata Allah u naxariisto. Waxaan kaloo ku daraa waxay tahay oon ka iloobaa waxay tahay saraakiisha maalin kasta ku dhimahaysa goobaha dagaalka. Waxaan aragnaa saraakiil libisan oo derajadii xiran oo dagaalka jooga. Sideedana sharciga dagaalka wuxuu dhigaa markii dagaal uu jiro, dagaal markuu jiro oo socdo, darajada ciidanka lama xirto, ma la xirto. Darajada ciidanku waa xaaraan, lama xirto, lama xirto. Waa inuu askariga sarkaalka waa inuu tuutaha wataa bes, darajadiisu waa inuu isaga teestigiisa ku wataa, saas saas lagu xabo. Laakiin goob furna oo dagaal ah sarkaalku inuu darajadiisa xirto waa ka mamnuuc, saasayna weligeed ahaa jirtay. Marka inta darajada la xirto, garbihiiyo mataqaan xidigihii ka dhalaalayaan, waxaa waaye laguu jeeda inaad sarkaal tahay, lagu arkaayo, adaa lagu soo shiishaa, shiishka aduu ku saaran yahay. Hadda waxaan arkaya saraakiil badanoo qaar dhaawaca, qaarna inta arkaayo. Waxaa u sababa waxaa waaye waa darajadaas ay ku libisan yihiinoo fulinta dagaalka ay tagayaan. Waxa la ugaarsahan waa sarkaalka waay. Marka sidii dagaalka sharcigiisa u ahay, sharciga dagaalka ahaan jiray waagina la bara waxay ahayd inaan darajo la xiran markii fulinta dagaalka la joogo. Taasna halkaasaan uga baxa. Mar kale waxaan leeyahay gobolkan Gadow, dadkii gobolkan Gadow u dhashow ee Yurub iyo America iska jooga ee intana soo waca annaga ka warran Xasan Weliyow Gado ka warran na dhahaayo, aniga hay soo dhihan mar dambe Xasan Weliyow Gado ka warran iyaan laysoo dhihin. Nimayow Gado idinkaa iska leh, anigu martiya idin ahay, anigu martiya idin ahay, Gada idinkaa iska leh. Inaan maalin daa'ima calooshooda aan ka sheekeeyana aniga waajib iguma ahan, kama hadli karo caloosha Gado, anigu kama hadli karo. Waa idiin sarbeebay, waxaan idin gobolkan gacanqabashu u baahan yahay. Dadkiinaan Mareexaan ee gobolkan dega, aqoon-yahankiina, culimaa udiinkiina dibadaha jooga ee wax fahmayo, gobolkiina inta timaadaan gacanta ku qabsada. Gobolkan waa baylah waay, waa idin sheega, waa baylah. Gobolkan waxaa jooga ciyaal yaryaroo $200 isu dilayaa jooga ahe, $200 oo ama Axmed Madoobe ka soo qaateen ama Xasan Sheekh ka soo qaateen ee isku dilow hayaan. 200 yaa maanta waxaa u dhimatay intaasoo qofood aa Baar Dheer ku baab lagu dilo maanta la cadday karin. War Baar Dheer xasuuqan ka dhacay, dadka dhintay maxay ku dhinteen? Maanta cid macnay kartaa ma laha. Marka Anigana calooshiis gobolkan ka hadla ma rabi, martiyaan idiin ahay. Walaalayaalow, gobolkan gacanta kaaliya ku qabsada. Dibadahaad joogtaan, aqoon-yahana leedihin, dad waxbartaa leedihiin, xildhibaanaad tihiin u tartamaya Maraykan ka tartamaya, Yurub qaar niman Mariixaan Yurub ka tartamaya arkayo, Maraykan ka tartamayo, senator aan raadiyaha iyo xildhibaan waddan hebel aan raadiyaha leeyahay. Gobolkiisuna waa saan, gobolkiisuna waa saan. Marka waajib may kugu tahay inaad senator ka noqotid dal shisheeye adoo gobolkaagu saan yahay? Waa maya. Waayo tolow war waxaan ku soo kooba, imaado meeshaan intaad timaadaan, shirweyne qabsataan, maxaa noo dana tidhaahdaan, maamul aad idinku samaysataan, guddoomiye gobol aad samaysataan, ku-xigeenno aad samaysataan, guddoomiyaal degmo aad samaysataan. War canshuurta ka timaada Doolow iyo Luuq iyo Baar Dheere iyo Beled Xaawo ka timaada keliya keliya haddii la maareeyo oo sanduuq loo furo oo dad aqoon-yahana loo dhiibo lagu maareeyo, yaa waxay idiin dhistaa buundooyinka idiin dhistaa oo dadka masaakiinta ahoo dibadda joogo, gabdhaha iyo wiilasha masaakiinta ahoo tareelka wada iyo gabdhaha baraf ku shaqeeyhaya qaaraanka laga soo qaadaya, xataa waa laga maarmi lahay. Gabdhaha masaakiinta oo la dhibayo waa laga maarmi lahay. Canshuurtan iska socoto. Nimaa iga sheekeyahay Beled Xaawo, wuxuu yidhi: waxaan soo fadhiistay kastanka Beled Xaawo, soo fadhiisto 3 saacadoodaan fadhiyo, shaxadaan doontuuri. 3dii saacadood aan fadhiyey kastanka lacag $65,000 aa la qabtay. Waa 3 saacadood oo kastanka fadhiyey, midka kastanka lacagta qabaayo shaxada doontay. 3 saacadooda waxaa lagu xareeyey wuri $65,000. Ilaaha idinku dhaarshee, markii 6 saacadood la shaqeeyo $130,000 sow ma aha lacagta lasoo xariiha? Bishu meeqay noqoha markii lagu dhufto 100,000, 100,000 ku dhufo 30,000 oo dollar, shaxaad iyo qarash qarash u bixiba, 100,000 marka lagu dhufto bishi meeqay mahay? Waa $3 milyan waay. Sanadku meeqay mahay? Waa $33 milyan. Hal sano gudahoodaad aad buundada Baar Dheer iyo buundada Buurdhuba lagu dhisi karaa. 3 sanay jaban yihiin buundada Baardheere iyo buundada Dolow. Canshuurta soo xarootana meel darnay ka baxdaa. Waxaan arkaya kuwo isku haysta maal dhoweed, canshuurtan Xamaraan u diraynaa iyo u diri maynee Kismaayaan u diraynaa. Buundooyinkooda waa jabay. Ilaaha idinku dhaashay, nin asiga qaawan, nin asiga futadiisa qaawan tahay ee dhahaya nin kalaan dabadiisa daboola, ka warraba. Nin kalaan dabadiisa daboola, waraa hebelo waa qaawan tahay, macawis qaado waryaa, futada bannaanka taallaa ay leeyihiin. Ayagiyaa qaawan, futada bannaanka taalla oo buundooyinka. Markaasaa waxay laba nin isku feertay, isku dileen, canshuurtan Xamaraan u diraynaa iyo Kismaayaan u diraynaa la isku dili waaya. Ilaaha idinku dhaashay, maskaxdaas marka maskaxdaas xaggay joogtaa? War gobolkan dadka iskala ha yimaadaan, dad meeshaan ma joogaan. Warka ugu dambe waa intaas. Intaasaan idin leeyahay, hadal kale dhihi maayo. Waxaan ku ogahay inaan marti ahay, saasaan ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax idiin iftiimay daad qaadahaysiin. Mac salaama.